Hemba Soomaaliyey wadarahanteena wacdiyo wax sheeg baan wadniyo wanaabidkeene waddankiyo waxqabadkii markaan dib isu weydiino hadal lagu wardiyayaan intaa weeye leenahaye qof kastaba wanaag bay u tal wedhu leeyahaye ereyadii wacnaa dhagaha waa laga waraabshaaye waxaynu isku wada waafaqniyo wixii isweydaarsan Waa in la iswaraystaa siduu waajibkii yahay.
Isweydaarsan. Soo dhawaada daawadayaal oo barnaamijkeena Sahanka Sugaanta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa tix aada u miisaan culus oo uu leeyahay Cabdilaahi Macalin Axmed Dhodaan. Sida aad wada maqlaysaan tixdan intiina sugaanta taqaanaa waa isweydiin. Wuxuu curiyey 1973-kii Hargeysa ayuu kusoo ku curiyey gabaygan oo ku tiriyey idaacaddii markaas qaranka Soomaaliyeed ayuu geeyey baa layidhi subaxii. Gabaygani waa mucaarad oo sistamkii dowladnimada ee markaa jiray iyo hoggaankii dalka ayuu ku mucaaradaya. Si aan loo tifqiya tirin gabayga idaacadda markuu geeyey wuxuu yidhi gabay 1944-kii baxay ayaa la tiriyey ayaan maaragtay meesha ka idaacadda ka baxaya. Laba nin buu la kaashtaday oo idaacadda tifqiya tirayaal u ahaa oo la kala odhan jiray Daahir Shaneemo iyo Cagjar baa la kala odhan jiray. Labaduba idaacadda ayay waxay ka ahaayeen tifqiya tirayaal. Waa sida uu buuggiisa ku qoray Masa iyo Murug uu ku qoray Cawaale Xuseen Cabdi oo ururiyey sugaanta iyo gabayada Abwaan Dhoodaan ama Qaryaan Dhoodaan sida hadba aa u taqaaneen intooda badan. Waa tacaadu miisaan culus, wax badanna uu kaga hadlayo, 60 su-aaloodna ay ku jiraan. Isku day bal su-aalahaas halka ay u dhacayaan, waagaa wacyigu meeshuu joogay, sida ay u fakeraysay ummadda qayb ka mid ihi iyo xaalkaas si aan wax uga ogaano. Dhegeysi wanaagsan.
Iswaciidsi meeshaan rabnay horuwadka ujeedi wanta tacawba lama waayiniyo way tabaaqsaniye ballantani waafiga ahayd yaa u rogay weyda waayaaragu taladayda janya wax fudud moode.
Waayo araggu taladayda jaanya wax fudud mooday.
Waayaaragu taladayda janya wax fudud mooday. Waxii beenayaa soo maqlayo waabuu sheekeeyey.
Waa u sheekeeyey.
Weeraar cidla ayaa degayo waaqla shaluu guuray. Yaa intuu wadaagii qawaday keligii weel doonay.
Keligii weel doonay.
Wadda horumar lan qaadanay yaa iskaga weecday. Hawshan walwalaynay yaa nagu wareeciyey.
Nagu wadaacay.
Wanta tiir bilaash yaa ahoo tiisi wedi waayey.
Tiisa wadi waaye.
Walandaadi baas yaa noqdayoo kay wahdiya seexday.
Kay wahdiya seexday.
Kuma walam xafiis wan yidhiyo laba u weydaysay.
Laba u weydaysay. Cadaalad darrada
Wayaakadii iska loo tabcaday yaa waqti u haystay. Kolba yaa wadaan buuxsaday oo dumarka weeteeyey.
Weeteeyey.
Weliba yaa wacdaara geystay oo beeshan wadhaf tuure.
Beeshuu sheegayaa waa Soomaalinimada.
Weliba yaa wacdara geystay oo beeshan wadhaf tuuray.
Wadhaf tuuray.
Wadan caasi lama doonaye wacad furyaa keenay.
Wacad furyaa keenay.
Wacalkii gumaysiga ahaa weligayaa mooday. Inaan waran la gadnaan rabnay wananka yowloogay.
Yowloogay.
Sirtan niman walwalaa jiray yaa warqada dhiibay. Dadkan wuu hubaynaynay iyo shicib Cibkan yaa wiiqay.
Yaa wiiqay.
Shaqa u dhacay yaa ka weyriciyey. Warar hoose yaa qodahayo geeda sare waabe. Dhaartiya wallihii ay mareen walanqeeyaa mooday.
Walanqe yaa mooday.
Wadiiqihii sharciga yaa gafay oo laag widwida rooray. Wambarkuu fadhiyey ee xoyaa kula wareegaystay.
Wambarkuu fadhiyey eexo yaa kula wareegeystay. Wambarku waa kursiga. Wuxuu leeyahay qasrigii iyo filadii dalka looga talinayay, kursigii madaxnimada, eexo yaa kula dulweere yaa eexo yaa kula dulweereystay. Oo wuxuu leeyahay qoladii kursiga haystay, Maxamed Siyaad buu ujeedaaye, ayuu wuxuu leeyahay yaa kursigii eexo ku maamulay. Halkaas ayuu ujeedaa.
Cadaaladan wafaadaysa yaa wagaradka gooyey. Cadaaladan wafaadaysa yaa wagaradka gooyey. Qalbi wadadar kuma fiicane yaa waswaas geliyey. Ruuxan walaac badan lahayn yaa wareerinaya.
Yaa wareerinaya.
Walbahaarkan lala soo cawdiyo wahanka yaa beeray. Xilkasan warsheekoonin yaa waaxda kala gooyey.
Kala gooyey.
Waayee lilaahi yaa dubahaya wab kaga siiyey.
Kaga siiyey.
Qaylaa wilaneeyaa dadkii weydan kaga yeeshay.
Kaga yeeshay.
Warac lagama maarmaanayaa wadal ka soo saaray.
Ka soo saaray.
Qaylaa wilaneeyaa dadkii weydan kaga yeeshay. Sidii weyla baadiya maxaa kaga waracsiiyey. Waraabaha qarsoon yaa noqdayoon ruux wejiga moodney. Waraabaha qarsoon yaa noqdayoon ruux wejiga moodnay.
Moodnay.
Waagii baryabee dawga saa loo walaaqahayo.
Loo walaaqahayo.
Haddaan madax wakaaladii samayn ama wasaarooyin. Waqii kama dhammaadee nacfigu weelka noo tolane.
Noo tolan.
Nimca laga wabxaana ciidda jaan lagama waayeene. Haddaan laga wasaane hawlba kilo wadaacayofsho. Murankiya widhiidhiga sidaa uguma warene. Wadiifadii habboonayd wixii inaga weydaarshay.
Weydaarshay.
Wanaag doon haddii aynu nahay balan isweydiino.
Wanaagdoon haddii aynu nahay bal aan isweydiino. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan. Hase yeeshee waxaa ka buuxa ereyo isticmaalkooda aada u yareeyo afkeena hooyo ah, oo wanbar oo kale hadda kursi baynu iska nidhaahnaa, waa erey qalaad, laakiin af Soomaaliga waa wambar. Waxaa ka mid ah walanqe, waxaa ka mid ah ereyada uu abwaanka hadda tixdan ka mid ahaa widwid. Ereyo badan oo af Soomaaliya isticmaalkooda yaryihiin. Idinka ayaan idin dhaafi doonaa falanqeyntooda. Fi amaan illah.